Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa war degdega. Hadda waxay tahay 5:35 mirir. Waa war degdega, waa xilli hurtaan ka soo toosay. Waa war degdega ayaan ka hadlaya insha Allah. Soo dhawaada. Dagaalka saaka bilaabmay 5tii subaxnimo ee Geeska Afrika. Kollimka Geeska Afrika waxay u tahay 8 iyo barkiiba u tahay. Dagaalka saddexda magaalo ka bilaabmay, Maslaha, Dacawaley iyo Abukar Axmed. Waxaa fadhiyey magaalada Dacawaley ergadii iyo salaadiintii baa fadhiyey magaalada Dacawaley. Ergadii iyo salaadiintii oo fadhiya, waxaa fadhiyey salaadiin badan iyo ergo badan ayaa magaalada Dacawaley fadhiyey oo masaajidkeeda weliba xalay u hoyday. Iyagii oo jooga ayaa saaka lagu galay. Dagaalkaasi saddex magaalo ayuu saaka waa berigii ay galeen New Boolisku. Waxay galeen saddex magaalo, magaalo kasta saddex jihay ka soo galeen. Saddex ciidan oo 500 ayaa magaalo kastaba galay. Sida warka laga sheegayo. Maya, maaha New Boolis shacab laga soo dhigay, waa New Boolis caadiya. Aduu ha hor cararin. Waa ciidankii New Booliska oo magaalo kastaba ay ku galeen iyagoo wata 80 gaadhi oo qabaalo. Maxaa shacab looga soo dhigaya? Ma gabadhi qabaalaaba shacab wata? Dagaalkaasi saa ku bilaabmay waxay ku soo galeen ciidanka New Boolisku sida la sheegay 4500 oo nin ayay ku soo galeen. Saddex jihana way ka soo qaadeen, 240 gaadhi ayay ku soo qaadeen. Salaadiintii madax dhaqmeedkii oo dhammi Dacwaley bay joogeen, ergahaan bay u joogeen, iyagoo joogaa lagu soo weeraray. War hadday doonaan ha laayaan, anagu Arabka maanu ka naxnaa? Maba naxno. Ha 1000 Araba haddii la dilo, 2000 Ogaadeenaa la dhimanaya. Wallaahi inaana naxayn. 1000 Ogaadeena, kunka nina Arabee halkaa joogay, inkastoo laba tuulo oo kale oo aan ciidan joogin ay galeen, ha gubaan hadday doonaan. Dadka waxaan leenahay qalbi aan baqa dareemay. Wallaahi baan ku dhaartay hadday 1000 nin maanta Araba dilaan inaanay Arabi ah xodhanahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa un dagaalkaasi inuu sidaa u socdo, khayrkay noqon. Ishayna ku haynaynaa, dagaalkaasi wuu socdaa weli. Saaka waxay nimankaasi shantii barhkiiba dagaalka soo qaadeen xagga markay saacaddeena xaggaas Geeska Afrika tahay. Salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Arab oo dhan meesha Dacwada dhexdeedii joogeen markii lagu galay. Marka hadday suldaan dilaan iyo hadday rag kala dilaanba, annaga waa sukaayo mid. Marka waxaan leeyahay Arrintaas la socda. Isma dilayaan shacbi Ogaadeena, cidna uma qaylo diranayno haddaan Ogaadeen isdilayna shacbigiisa, laakiin waa dowladdii federaalka, waa dowladdii Etoobiya. Weliba hadda waxaa la sheegayaa inay ciidamo macal federaala, sidii shalayta warkaan ku haynay, uu yeedheen Cagjar. Markaa dagaalka waxaa ku qaadeen saddex magaalo: Abukar Axmed, Dacawaley, Maslaha, oo weliba hubka culus u adeegsadeen. Dadkii markaan aqeyrta joogay baa wararka soo gudbinaya oo le gariirkaanu maqlaynaa. Marka waxa weeye isheena ku haynana kama naxayno nin aragoo dagaal ku dhintay waa ku dhimanayaa, laakiin waxaynu aad iyo aada uga xunnahay dowlad dhan oo shacbigeedii weeraraysa. Anu waxba ogaadeen Hargeysa ka buuxaan, maalin walba 80 gaadho Ogaadeena ka baxa Hargeysa. Anu mee waxaan kaga ciilaahay kunkaa inana geljiraaha, kunkaba hadday dilaan kunkaasi 2000 bay dilayaan, waa isla dhimanaya. Habeen horaan ka hadlay, laakiin ma qaadanayo riciyad, ma qaadanayo inuu Ogaadeen igu taliyo deegaankeyga. Ta muhiimka waa markaa. Ninkii saaqa tashanaya, kii aan tashanay u talaa, nin kastoo saaqana way dul taallaa. Aniga tay ku dhacaysaa, nin kastaba way dul taallaa, nin kastaba berri bay ku dhacaysaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Warkaa yarba deg degaa baan idin soo siiyey. Insha Allahu khayr bay noqon doontaa. Khayr bay noqonaysaa. Aad baan idin salaamay.